Waxaan la socodsiinaynaa walaalaha muxsiniinta ah, walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudaba, in madarasada la yidhahdo Madrasat Alikhlaas Alkhayriya oo ku dhex taalla xaafadda Adaami, oo aan xoogagaan runtii u ahay, oo ay dhigitaan carruur agoona iyo carruur danyara oo bilaash loogu dhigo, oo macallimiinta iyo kiradana dadka muxsiniinta iyo magaalada un looga dabero, ayaa waxaa runtii ku soo kordhay in gurigii ay ku jireen ee u kiraysnaa hadda la iibinayo. Marka walaalaha waxaanu isla garannay in loo soo bandhigo walaalaha si guriga loogu iibiyo, waqaf ugu noqdo oo carruurta agoonta iyo danyartaha ay ku dhigato. Marka waxaan leenahay walaalayaal, guriga 50,000 ayaa lagu qiimeeyey. Walaalaha muxsiniinta meel kastoo ay adduunyada ka joogaan inay ka soo qayb qaataan waqafka sidii loogu samayn lahaa carruurtaasee loogu iibin lahaa. Waqafkuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qofku markuu dhinto sadaqa jaariya u noqonaya ee Ilaahay uu ku anfacayo ayuu ka mid noqonayaa. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadan karta waxa ku darsato. Qof kasta oo wax ku darsadana Ilaahay waxaanu ka baryeennaa inuu maalkiisa ugu ilaaliyo, awlaaddiisa Ilaahay ugu ilaaliyo, waxa uu haysta diin iyo adduunyaba Ilaahay inuu ugu ilaaliyo. Intaas ayaan walaalaha dhammaan u soo wada jeedinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan fursadan ka faa'iidaysanayaa aan soo booqday Madrasat Alikhlaas ee ku taalla xaafadda Daami fi madiinat Hargeysa, oo aan kula kulmay, maa shaa Allah, arrin aad iyo aad noo farax gelisay. Waa wiilal yaryar iyo maaragtay hablo yaryar oo maasha Allah qur'aankii halkan lagu xifdisiinayo, oo qaarkood dhammeeyeen, qaarkood dhow dhow yihiin. Marka juhuudda halkaa ka socota iyo warka aanu maqalnay oo ah Madrasat Alikhlaas magaceedu inuu musama calaa musama yahay, isman calaa musama, oo ardadaa iska danyarta ama aytaam ay ku jiraan ama danyar ay ku jiraan aan waxba laga qaadin, fii sabiilillahi qur'aanka loo baro. Marka waxaan halkan aan u soo jeedinayaa dhammaan inta hadalkayga maqli doonta ama videogan daawan doonta in ay tabaruc wanaagsan la yimaadaan gurigaas oo iib ah, oo markii hore kirey ugu jireen, oo qoladii kirey ugu jireen ay ka dalbeen inay maaragtay ama ka baxaan ama iibsadaan, in gurigaa loo iibiyo madrasada. In sha Allahu tacaala kulligeenna waynu ka qayb gelaynaa. Dhammaan maaragtay muxsiniinta, walaalaha meel kasta ay joogaanba, waxaan usoo jeedinaynaa inay ka qayb galaan, inay ogaadaan camalka ay la imanayaan iyo infaaqaas fii sabiili illahi, Ilaahay dartiisa, wax weyn in Ilahay agtiisa uu ka yahay, wax weynna ay ku heli doonaan fi dunya waalaakhira. Sadaqadu iyadoo mar walbaba ay wanaagsan tahay, haddana meesha ugu baahi badan ayaa kasii ajir badan meel kaste. Marka waxaan qabaa inay meesha ugu baahi badan ay halkan ay tahay. Fabaaraka Allahu fiikum, anfiquu maa razaqakum Allah wajazaakum Allahu khayra.